Xoghayayaashii warbaahinta ku soo qoray baan rabaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Kulmiye ee lahaa Habar Cafaaniya waxa kala tegay Wadani baan doonaya inaan u jawaabo. Horta cidda ay cid kala tegeeni waa Kulmiyiye Somaliland baa kala tegey. Kulmiyiye waxaa kala tegay gobolka Awdal. Sababta uu ku kala tegayna weydii. Waxaan leeyahay Kulmiye isagaa Habar Cafaan tuuray, xilalkoogii dad kale ku abaalmariyey, xilalkoogii dowladda ka sifeeyey. Malaha xoghayo waanada ogeyni. Kulmiyahan dambe 17kii baan ka hadlayaa. Waxaad noqotay dacar malab la soo mariyey. Qofku marka uu macaan iyo qadhaan mar wada dhadhamiyo, qowlal jab waxa la yidhaa baa ku dhaca. Kulmiyo waa lagugu qowlal jabay. Waxaan halkan si gaara ugala hadlayaa mas-uuliyiin reer Kulmiye oo xalay warbaahinta ka aflagaadoonayey, si guud iyo si gaar ahaaneedba u aflagaadoonayey. Waxaan doonayaa halkan si guud intaana hadalkaygaan gudagelin inaan u mahad celiyo xubnaha iyaga la magacaabay ee heer qaran loo magacaabay. Saddex xubnood baanoon kala koobaynin oo isku wada duuban yihiin. Waxaan leeyahay maalintoodii baa la magacaabay. Cidda magacaawday guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha, ku-xigeenka, iyagana waan salaamaya, waan uga mahad celinaya. Intaa dabadeed xoghayayaashii warbaahinta ku soo qoray baan rabaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Kulmiye ee lahaa Habar Cafaaniya waxa kala tegay Wadani baan doonaya inaan u jawaabo. Horta cidda ay cid kala tegeeni waa Kulmiyiye Somaliland baa kala tegey. Kulmiyiye waxaa kala tegay gobolka Awdal. Sababta uu ku kala tegayna weydii. Kow, Kulmiye maanta isaga ayaa bi'iyey kalsoonidii ummadda reer Somaliland ay ku qabeen. Waad arkaysaa taakulayntii ummadda la siinayey iyo waxbarashadii ummadda laga kaabayey, iskuulladii dumay ee la dhisayay ninka diiday waa Kulmiye. Ninka xilalka ninka reer Awdal wadadoodii gaaladu ay bixiyeen ee Low iyo Cadde iyo isku xidhaysay Boorama ninka hor fadhiya ee meermeerinaya waa Kulmiye. Ninka dikadii Lughaya been ka sheegay ee dhisi waaye waa Kulmiye. Kulmiye isa seegeen horta reer Awdal iyo reer Somaliland. Habar Cafaan iyo Wadani isma seegin. Taas inaan ugu caqli celiyo Kulmiye, reer Kulmiye doonaya inaan ugu caqli celiyo xoghayayaasha lahaa, maxaan dhahdaayey, hadalkaas ku tiraabayey, bal idinka iyo shaqadiina hoos u eega baan leeyahay. Xoghayayaasha Somaliland ee dadka la teetalka waxaynu aragnaa gaadiid bay leeyihiin xafiiskooga ka shaqeeya. Halkaa inta laga tusaale qaato, xafiiskaaga adigu dib u noqo oo hoos u eeg baan leeyahay. Marka koowaad waxaan leeyahay Kulmiya isagaa Habar Cafaan tuuray, xilalkoogii dad kale ku abaalmariyey, xilalkoogii dowladda ka sifeeyey. Malaha xoghayo waanada ogeyni. Safaaradihii Yeman ku yaalay Habar Cafaan baa lahayd, Imaaraadka safaaraddii ku taalay Habar Cafaan baa lahayd, safaaradda Etoobiya Habar Cafaan baa lahayd. Isagaa Kulmiya ka qaaday oo daadiyey oo tuuray reer Habar Cafaan. Habar Cafaan xilalkeeda Habar Cafaan baa lagala tashanayaa. Maalinta ay u soo diyaargalowdo ee ay tidhaahdo waana kan, inta Makaahil uu ka helay xisbiga Wadani ayuunbay ka helayaan xisbiga iyaguna. Inta Maxaad Casa xisbiga Wadani ka helay unbay Habar Cafaanna ka helaysaa. Haddii ay maanta liiskan la magacaabay iyo haddii berri la magacaabanaba, ninna maantaa la magacaabaa, ninna berri baa la magacaabaa. Horta taa inay dadku ogaadaan baan doonaya inaan wax ugu sheego. Laba nin oo walaala ah, saddex nin oo walaala ah, maalin keliya ta hooyadooda wax ma wada siiso. Midba mar bay wax siisaa. Hadba mid baa naaska lagu duwaa. Haddana af Soomaaligii saxdaa ku hadlana, hadba mid ayaa naaska lagu duwaa. Waxaan leeyahay ninka halkaa siyaasad ka raadinayow, ninka Habar Cafaan wax ka sheegayow, horta Habar Cafaan adigu dib ugu noqo. Xilalkeedu iyaga ayay u yaalaan, mas-uuliyiintooda xisbigaa lagala hadlayaa, haldoorkooga xisbigaa lagala hadlayaa, labeentooda xisbigaa lagala hadlayaaye. Kulmiye isagay Somaliland isa seegeen, isaga ayaa qarankii Somaliland kala gooyey, isaga ayaa reer Awdal ka kaaftoomay, isaga ayaa beelaha reer Awdal inuu kala dhantaalo isku dayaya Kulmiye. Waxaan leeyahay raqitaama ahee taa dib uga fadhiisaan leeyahay. Habar Cafaan waa Wadani, waa Wadani caawiya, berri baa nagaa idinla waa Wadani. Ninka u diidaya inuu Wadani noqdowna ay tahayno kaalayo adigu u diidoo ka hor joogso. Afwaajan afwaajan bay dadku ugu soo hoobanayaan xisbigii Wadani. Xaasidnimo ayaa Kulmiye ka soo hadhay.
Xiqdi baa ka soo hadhay, xiqdi iyo xaasidnimona meel laguma gaadho. Kulmiyo, wixii Alla kaaga qoray dalkan adiga waad ka qaadee, galbatee bye bye baanu ku leenahay. Waxaan doonayaa, aaway airportkii reer Awdal aad u dhisaysay, Kulmiyow? Reer Awdal way ka ilbixeen bilaha u dambeeya in la yidhaahdo airport baan idiin dhisaynaa. Reer Awdal way ka ilbixeen bilaha u dambeeya in Gargoori baan soo dhagax dhigaynaa la yidhaahdo. Reer Awdal way ka ilbixeen in la yidhaahdo waddan iminka soo daynaynaa. Sanad walba, maalin walba ay doorashu soo dhowaato, way ka ilbixeen. 17kii baa lagaa ilbaxay, Kulmiyo. Waad lahayd Lughayo iyo Boorami iyo Saylac iyo intaanaan isku xidhayaa. 7dii sanno waxaad kaga tegtay adiga oo reer Awdal habraday. 7dii sanno waxaad kaga tegtay adigoo reer Somaliland habraday. Kulmiyo, waxaan ku leeyahay, tahniyadii lagugu yaqaanay berri markaanu doorashada kaa helno yaanay ku baal marin. Kelmad baan doonayaa inaan halkan mar labaad ka xasuusiyo. Kulmiye wuxuu ku celceliyaa, shalayba waan ka helay. Waar doorashooyinkii u dambeeyeyba waanu kaa helnay. Waxaan doonayaa Kulmiye inaan xasuusiyo, Kulmiye, Wadani maanta wuxuu marayaa 2010kii bisaylkii uu xisbiga Kulmiye gaadhay ee uu hubay inuu doorashada 2010ka 26ka Juun inuu ku guulaysanayo, uu xaqiiqsaday, Somaliland u xaqiijisay, tiibuu iyuu maanta Wadani marayaa. Maanta annagu waxaan leenahay bisayl siyaasadeed baanu gaadhnay. Waxaanan uga mahad celinaynaa bulshada Somaliland ee codkana la garab taagan. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada Somaliland ee taageeradana la garab taagan. Waxaan uga mahad celinaynaa ku dal jooga, ku dibad jooga, taakulaynta kala go' lahayn reer Somaliland haddii aan wadan nahayna la garab taagan yihiin. Doorashada waanu helaynaa. Kulmiyo, waxaad noqotay dacar malab la mariyey baad noqotay. Kulmiyahan dambe 17kii baan ka hadlayaa. Waxaad noqotay dacar malab la soo mariyey. Qofku marka uu macaan iyo qadhaan mar wada dhadhamiyo, qowlal jab wax la yidhaa baa ku dhaca. Kulmiyo, waa lagugu qowlal jabay. Kulmiyo, waxaan ku leenahay ummadda aafada kala hadh. 4000 oo hantida ummadda Somaliland oo lasoo diiwaangeliyey oo maalintii dalka aad qabatay lasoo diiwaangeliyey, halkay ku dambeeyeen 4000 ee hantida ummadda ahayd? Hadday guryo ahayd, hadday garoono kubadeed ahayd, hadday xarumo kale oo bannaanay ahayd, hadday xafiisay ahayd, waad iibisoo dilaal baad noqotay. Kulmiye, galbataye, garabkaagaa laa galaan leenahay. Reer Somaliland waxaan u rajaynayaa nabad, guul iyo wadajir iyo isku duubnaan.